Ay soo saareen ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa sheegaysa in 26 qof ay u geeriyoodeen
isticmaalka daroogada 10kii maalin ee u dambeysay. Waxaa kaloo ay sheegeen in kumanaan dhalinyaro ah oo kala kulmay khataro caafimaad lagu daryeelayo xarumaha dhimirka ee dalka.
Dhakhaatiirta ayaa sheegaya in tirada dhalinyarada ah ee adeegsada daroogada halista ah ee dalka ay gaadhay halkii ugu sarreysay 2dii bilood ee u dambeysay. Waxa ay sheegeen in xaddiga daroogada halista ah ee loo soo dhoofiyo dalka ay korortay in ka badan saddex jibaar muddadaas.
Gabadhan haddaa badbaadino, waxaa ka heli karnaa xogta la dagaalanka daroogada. Fursad ayay noo tahay midaan.
Haddii dal la doonayaa inuu dumo oo burburo, daayarta laga galaa dowgii.